وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxa uu ku leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka ugu horeysa walaalayaal, awalan waxaanu u mahad celinaynaa Allihii ina soo waafajiyey majliskan qaaliga ah ee lagu soo xirahayo duruustii tixanaha ahayd ee muddada dheer soo socotay oo dadka muslimiinta ah loo daraaseynayey oo loo aqrinayey, duruustaas oo isugu jirtay funuunta islaamku uu ka kooban yahay qaybaheeda guud ahaanba. Dadkii fadhigan isku soo dubariday ee maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii ku bixiyey inuu fadhigani uu qabsoomana, waxaanu leenahay ajzala allaahu hawaabahum wa jacala mahwaahum fi ljanna. Ilaahay abaalgudkooda ha weyneeyo, deegaanka asalka ah ama rasmigana Ilaahay ha uga dhigo jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, khalqigan hidaayadiisa in Ilaahay uu hanuuniyo khalqigan waxa uu u soo saaray nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaana Ilaahay uu ku tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu caalamka dhan uu u ahaa gallad weyn ee Ilaahay uu u soo saaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah waxa uu yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Mu'miniinta Ilaahay aad ayuu u galladaystay maadaama uu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah, rasuulkaas oo arrimaha uu qabanayo ay ka mid yihiin yatluu calayhim aayaatih, waxa uu dadka ku dul akhriyaa aayadihii xagga Rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Wa yusakiihim, wuxuu dadka ka dahiraa ama uu ka saafi gareeyaa waxyaalihii jaahiliyada dadku ay aaminsanaayeen oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo nifaaqii oo dhan ayuu dadka ka hufaa nabigu sala allahu wasalam calayhi. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, waxa uu dadka barahayay rasuulkeenu sala allahu wasalam calayh kitaabka Ilaahay macnaha ku dhex jira iyo xikmooyin ballaaran oo guntooda aan la gaari karin ayuu ummadda usoo gudbinayay nabigeena sala allahu wasalam calayh. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda uu ku khatimay: wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Dadku waxay ahaan jireen Nabiyullaahi Moxamed ka hor sala allahu wasalam calayhi baadi cad ayay ku jireen. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano waxa uu ku soo qaatay dacwadiisii iyo baahintii diinta islaamka magaalada Maka ee barakaysan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray inuu u haajiro magaalada Madiina, maadaama colaad fara badan ay ku kiciyeen gaaladii joogi jirtay magaalada Maka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10 sano oo kale ayuu waxa uu diinta haddana ka faafinayey. Marka guud ahaan markii laysku celceliyo inta ummaddan uu ku dadaalayay oo dhiiggiisii iyo dhididkiisii qaaliga uu ku bixiyey waxay gaaraysay bidcan wa cishriina sana, 23 sano ayuu ummadda ku dadaalayay nabigu sala allahu wasalam calayh. Waxa ay ka qaadeen waxyigii iyo nuurkii ayay nabigeena ka qaadeen sala allahu wasalam calayh. Waxaa Saxaabada uu xambaarsanaa nuurkan oo dhan haddii la dhex keeno uu ku iftiimin karo adduunkan oo dhan. Haddii hal nin oo saxaabiya la keeni lahaa, gudcurka adduunka uu ku jiro uu ka bixi lahaa. Hadyigaas ayaa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka soo xambaareen. Xilligaas marka qaaliga ah waxay culimmadu ku tilmaamaan alcasru dahabi. Alcasru dahabi ayay culimmadu ku tilmaamaan. Macnaha xilligii dahabka ahaa oo qaaliga ahaa ayaa lagu tilmaamaa xilligii nabigeenu noolaa sala allahu wasalam calayhi oo diinta uu baahinahayay. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo Ilaahay uu oofsaday oo qabrigii la seexiyey rasuulkeenna sala allahu wasalam calayhi, ayaa waxaa bilowday nusqaan diimeed. Nusqaan oo xagga diinta ah ayaa bilaabatay. Ummaddii muslimiinta ah waxaa ku bilaabay naqsi xagga diinta uga yimid. Ummaddii itijaaheedu uu midaysnaa oo hal dhinac u wada jeeday ee muslimiinta ahaa, ee intaas nabigeenna uu noolaa sala allahu wasalam calayhi dhexdooda wax khilaafa haba yaraatee uusan dhex dhicinin, markii rasuulka sala allahu wasalam calayhi Ilaahay uu oofsaday, khilaafkii ugu horreeyey ayaa bilowday. Awalan, muslimiinta qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaaheen rasuulka lama oofsanin sala allahu wasalam calayh, bal rufica wasayarjic. Nabiga sala allahu wasalam calayhi waa la kor yeelay, waana soo laaban doonaa oo diintii sidii ayuu u nashrin doonaa, mana la odhan karo wuu geeriyooday nabigu sala allahu wasalam calayh oo xayaatadiisii waa baaqoo naftii way ka baxday lama odhan karo ayay yidhaaheen. Sayidinaa Cumar ayaa markaas seeftiisa la baxay oo yidhi qofkii yidhaaha nabigu uu geeriyooday qoortan ka goy. Khilaafkii ugu horreeyey uu ahaa oo muslimiinta dhex dhacay. Waxaa soo istaagay Sayidina Abubakar, waxa uu ku dul akhriyey Sayidina Cumar oo uu ugu baaqay inuu fadhiisto si khudbada isagu uu sii wado Sayidina Abubakar. Sayidina Cumar oo ay haysay maxabadii iyo jacaylkii nabiga sala allahu wasalam calayhi ayaa dhegaysan waayey, maqlina waayey hadalkii Sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar markaasuu khudbad kale isaguna dhinaca ka bilaabay, wuxuuna ku furfurtay aayaddan qur'aanka ah: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi waa rasuul Ilaahay, rusushii isaga ka horreeyena way tageen. Hadduu rasuulku sala allahu wasalam calayhi Ilaahay uu oofsado ama la dilo, ma diintii ayaad ka laabanaysaan? Aayaddaas ayuu ku dul akhriyey Sayidina Cumar. Marka waa iska fadhiistay, marba haddii aayaddaas Sayidina Abubakar u akhriyey uu iska joojiyey hadalkii uu dhahayey, naftii kama bixin nabiga sala allahu wasalam calayh. Maxaa yeelay dad isqancin kara oo Diyaano leh oo nuurkii nabiga xambaarsan ayay ahayeen sala allahu wasalam calayh. Haaniyan, markii labaad waxaa haddana soo ifbaxay khilaaf aan sidaa u weyneyn, khilaaf aan sidaa u weyneyn ayaa haddana soo ifbaxay. Khilaafkaasi wuxuu ahaa saxaabadu inay isku khilaafeen meeshii lagu aasi lahaa nabiga sala allahu wasalam calayh. Qaar saxaabada ka mida waxay soo jeediyeen meeshii uu nabigeennu ku dhashay sala allahu wasalam calayhi in halkaa loo dhigo oo qabri halkaa looga dhigo, waa magaalada Maka Almukarama, iyagoo uu yidhi waxaa ku habboon meeshii nabigeennu uu ku dhashay sala allahu wasalam calayh. Midda kale waxay yidhaaheen magaalada Maka waxaa ku taalla Kacbada oo nabigeennu uu xaggeeda u tukan jiray, muslimiintao dhan ay xaggeeda u tukadaan. Saas awgeed bay yidhahdeen innagu waxaan ku talinaynaa in nabiga loo celiyo dhinaca Maka. Muslimiinta saxaabada qaybo ka midana waxay yidhaaheen waxaa nabiga la geynayaa sala allahu wasalam calayhi Baytulmaqdis ayaa la geyn. Maxaa yeelay waxay yidhaaheen Baytulmaqdis waxaa ku aasan nabiga ajdaaddiisii, awowayaashii uu ka soo jeeday oo uu ka mid yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Waa madfanu alambiyaa, ambiyo fara badan ayaa ku xabaalan. Waa masra rasuulillaahi sala allahu wasalam calayh, waa meeshii nabigeena loo dheelmiyey Masjid al-Aqsa. Saas awgeed bay yidhaaheen halkaas ayaanu geynaynaa. Khilaafkaas yar oo saxaabada soo kala dhex galay Waxa uu ku baaba'ay hal xadiis oo u akhriyey Sayidina Abubakar oo goobta majliska ka istaagay. Wuxuu akhriyey xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alambiyaa yudfanuuna xaysu yuqbaduun. Ambiyada Ilaahay waxaa qabri looga dhigaa meeshii lagu qibdooday oo nafta looga qaaday, halkaas lagama qaadi karo. Xadiiskaas ayuu akhriyey Sayidina Abubakar. Nin waliba waa iska aamus shi buu yidhi, maxaa yeele dad nuurkii nabiga xambaarsanay ahaayeen sala allahu wasalama calayh. Hal xadiis ayaa lagu wada qanciyey saxaabadii oo dhan. Nin waliba wixii qalbigiisa ku jiray oo khilaaf ah halkaa xadiisaa tirtiray oo baabi'iyey. Kabacdi waxaa haddana khilaaf yar uu dhex dhacay saxaabadii dhexdoodii, yaa ummadda hogaaminaya oo khaliifatu rasuulillaahi noqonaya sala allahu wasalama calayh. Ansaartii waxay soo jeediyeen in ayagu ay xaq u leeyihiin in ayagu noqdaan khaliifatu Rasuulillaah, maadaama ay yihiin ansaaru Rasuulillaah, dadkii rasuulka Ilaahay u gargaaray, garabkiisana istaagay, dhiiggoodana u daadiyey diinta Islaamka. Muhaajiriintii iyaguna waxay yidhaaheen: annaga waxaana la ku soo dhibi jiray magaalada Maka, rasuulkuna muhaajir uu ahaa sala allahu wasalam calayhi oo Makuu ka soo haajiray, saas awgeed innaga ayaa qabanayna xilka. Kabacdi marka hal xadiis ayaa khilaafkaas oo dhan baabi'iyey. Al-a'immatu min Quraysh, a'immada dadka madaxda ee mas-uuliyiinta qabanaya waa Quraysh. Halkaa xadiis markii saxaabada lagu dhex aqriyey nin walba waa iska aamus. Maxaa yeelay ma ahayn khilaaf ka socda isnacayb iyo cuqdad iyo ummadda bulshada in khilaaf lagu dhex abuuro ama ulajeedooyin siyaasadeed ama adduunyo kama dambaynin. Nin walba daacad Ilaahay dartiisu hadalka u sheegahay, laakiin kama ahayn ummaddan maaragtay tashwiish kufur iyo dhowr xisbi ummadda ka dhigiyo ummadda maaragtay halkan itijaah ay ujeedo dhowr firqoo saxaabadaha laga kala dhigo iyo mid saxaabiya ku fikerahay ma jirin. Ilahay dartiisa iska wada ahayeen kulligood. Nin walowba markii hal xadiis loo sheego waa iska fariisanaya. Al-a'immatu min Quraysh markii loo sheegay, a'immada madaxweyneyaashu waa inay Quraysh xaggooda ka yimaadaan. Nin waliba saxaabi ah aaraadii iyo fikradihii ku jiray waa iska laqay. Markaasaa waxaa loo doortay Sayidina Abubakar inuu noqdo khaliifatu rasuulillaahi sala allahu wasalam calayh. Intaasoo dhan marka walaalayaal waa waxyaalo yaryar oo saxaabada dhexdooda soo galay, kulligoodna waxaa lagu xallin jiray hal aayadoo nin saxaabiya uu aqriyo ama hal xadiisoo nin saxaabiya uu aqriyo ayaa kulli khilaafaadka lagu xallin jiray. Maxaa yeelay ninkan saxaabiga ah marka uu ra'yi isagu soo jeedinayo ulajeedadiisu ma ahayn in uu ummadda uu ku dhex abuuro tashwiish, diinta uu ka khaldo ama waxyaalo ibtidaaca ee bidcanimo ah ee rasuulkeennu uusan ogeyn sala allahu wasalam calayh inuu ummadda ku dhex abuuro ulajeedada saxaabigu ma ahayn marka uu khilaafkan corinayo. Nin waliba waxaa xallin jiray hal xadiisoo la hordhigo ama hal aayad oo aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey ka midasa. Markii arrinkaasi uu dhacay kabacdi xilligii saxaabadu markuu muddo sii socday waxaa soo dhashay oo soo ifbaxay mubtadicadii, bidca bilaabatay, bidcadaas oo aan ku qancaynin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka haddii la hordhigo sala allahu wasalam caleyh. Baynamaa nin kasta oo saxaabiya markii khilaaf yar oy qalbigiisa galo hal xadiisoo walaalkiisa uu sheego isaga qanci jiray. Waxaa soo maray marka caalamkan hadda annagu aanu ku noolnahay ibtidaac aad u fara badan iyo bidcooyin magacyo fara badan la baxday ayaa soo martay. Waxaa ugu horreeyey nimankii la odhan jiray khawaarijta ee xataa saxaabatu rasuulillaahi raggii waaweynaa ku tilmaameen inay gaalo yihiin ayaa soo ifbaxay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xabru ummati Muxamedina sala allahu wasalam caleyh, ummadda nabiyullaahi Moxamed caalimkeedii ah, ayaa in badan isku dayey inuu waddada ku soo rido nimankii khawaarijta ahaa. Wa ficlan in kasta oo dad ka soo hanuunay ay jireen, laakiin intooda badan waxay ku sii madax adkaadeen baatilkoodii ayay ku sii madax adkaadeen. Waxaa dilaacay Nimankaa khawaarijta ah oo iyagana ka dhinac dilaacay bidcooyin kale oo aad iyaguna u magacyo badnaa ayaa ka dhinac dilaacay. Waxaa soo baxay iyagana qole la yidhaaho Asraqiya. Asraqiya haddana timid. Asraqiyadaas mabaadi waxay islaamka ku dhex faafinayeen oo dadka muslimiinta ay ku dhex faafinayeen wax uga horreeyey aysan jirin. Waxaa ka mid ahaa mabaadida ay faafin jireen oo ay aaminsanaayeen: laa naclamu axada mu'mina wa kafaruu ahla alqibla ila man daana biqowlihim. Waxay yidhaaheen asraqiyadan iyaguna xilligii saxaabada nabigay soo baxeen sala allahu wasalam calayh. Waxay odhan jireen oo ay aaminsanaan jireen innagu qof muumin ah oo adduunkan aanu ku tilmaami karnaahi ma jiro ilaa qolada innaga naga tirsan mooye. Waxaan innagana raacin waa gaalo. Oo waxay bilaabeen inay ummaddii ku gaalnimo xukmiyaan wixii iyaga asraqinimadaas aan la gelin maahane. Waxaa kaloo soo baxay haddana qoladii la dhihi jiray ibaadiyada. Ibaadiya haddana khilaaf curisay oo bilowday. Ibaadiyadaas waxay iyaguna aaminsanaan jireen oo ay dhihi jireen: man akhada biqowlina fahuwa mu'min waman acrada canhu fahuwa munaafiq. Annaga hadalkeenna qofkii qaata waa mu'min, kii ka sii jeestana waa munaafiq. Oo waxay diintii dhammaydba ka dhigeen oo ay miisaan uga dhigeen in firqada ibaadiyada ah la raaco, qofkii raacdana waa qof muslima ee toosan, qofkaan raacinna waa munaafiq. Mabda'aasay iyaguna bilaabeen qoladaas la yidhaaho ibaadiyada. Waxa soo baxay qole la yidhaaho khaliifiya oo haddana ibaadiyada ku xigtay. Khaliifiyadaas iyagana mabaadi fara badan ayay lahaayeen, laakiin daa'ifo kasta ama koox kasta ee islaamka dhib ku haysay waxaanu ka soo qaadanaynaa hadallada ugu caansan ay aaminsanaayeen. Khaliifiyadu waxay dhihi jireen: man taraka aljihaada min dakarin aw unthaa faqad kafar. Jihaadka qofkii ka taga ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo waa gaal. Oo waxay ku gaalnimo xukmin jireen jihaadka ka tegiddiisa ayay miisaan ka dhigeen in uu yahay shayga gaalnimada keena ama iimaankaba keeni kara. Waxaa haddana ku xigay iyaga oo haddana soo baxay qoladii la dhihi jiray makrumiya. Makrumiyada ayaguna mabaadidooda waxaa ka mid ahaa islaamka ay ugu baaqi jireen, waxay yidhaaheen: laysa liaxadin an yamassa axada liannahu laa yacrifu daahir min annajis. Dadweynuhu bini aadamka muslimiintu inay istaabtaan ma bannaana yidhaaheen. Sababta waxay leeyihiin qofkan aad taabanayso inuu nijaas yahay iyo inuu daahir yahay ma garanaysid, ilaa qofku markuu labada qof isi salaamayaan waa in ay soo qubaystaan labadooduba oo is soo dahiraan. Nin weliba ninka kale markuu soo qubaysto markaa kabacdiya waxna laysla cuni karaa, waxna laysla cabi karaa, laysna taaban karaa. Waxaa soo baxay ayaga qoladaas markii iyaguna shartoodii la baabi'iyey qolo la yidhaaho kanziyo. Kanziya ka daba timid. Firaqdaas oo dhan waa firaq islaamku xujaj iyo baraahiin ay ku baabi'iyeen oo baaba'ayo. Kanziya haddana timid. Kanziyadaasi waxay yidhaaheen oo mabaadida ay faafinayeen ka mid ah: laa yanbagii liaxadin an yuctiya maalahu axada. Qof muslim ah oo qof kale hantidiisa siin kara oo sadaqo bixin karaa ma jira yidhaah. Maxaa yeelay liannahu rubamaa lam yakun mustaxiqa. Waxaa dhici karta qofkan hantida aad siinayso inuusan hantidan asagu xaq u lahayn oo qof ka sii baahi badan uu jiro. Maxaa la samayn markii la yidhi hantida la hayo wixii dantaada ka soo haray? Waxay leeyihiin taknisuhu fi lardi xataa yadhara ahlulxaq. Wixii xaajaadkaaga ka soo hara dhulkaad isaga aasi, dhulkaad ku duugi. Wixii xaajadaada ka soo hara oo maaliyad ah dhulkaad isaga aasi, saasay iyaguna odhan jireen. Qoladaas waxaa ku kacay Xasanulbasri iyo sheekhii taabiciga ahaa iyo rag fara badan oo xilligaa noolaa ayaa baraahiin iyo xujaj ku baabi'iyey. Shartoodiina way dantay muddo dheer.
Ka hor ayaana qoladaas la baabi'iyey mabaadidoodii. Waxaa haddana isla markiiba soo baxay qolo kale iyadana la yidhaha Shimraakhiya. Shimraakhiyadaas mabaadida ay faafin jireen iyagana waxaa ka mid ahaa inay yidhaaheen laa ba'sa bimasi nisaa'i alajaanib, macnaha ragga iyo dumarka kale ajnabigaa inay istaataabtaan wax dhib lama laha, maxaa yeele kulligood waxay ku midoobeen insaaniya, bini aadamnimada midaynaysa, oo waa walaalo, waxay bini aadam walaalnimada oo insaaniyaddaas ayay ku walaaloobeen ayay yidhaaheen. Waxaa kaloo shimraakhiyada ka mid ahayd waxyaalaha ay qabi jireen laa yalxaqu almayita bacda mawtih khayrun walaa shar. Qofku marba hadduu dhinto khayr gaarayaana ma jiro, shar gaaraysaana ma jirtay dheheen. Waa suu dhintay qofku, sadaqaan anfacaynin, wax kaloo loo bixiyo aan anfacaynin, adkaar loo akriyo iyo qur-aan loo akriyo aan anfacaynin. Taas mabaadidaas ayay ku faafin jireen shimraakhiyada iyaguna. Rag salafkii ka mid a ayaa u kacay shartoodiina baabi'iyey shimraakhiyada, iyaguna sidaas uma aysan cimrin qoladan la yidhaaho shimraakhiyada. Waxaa soo baxay qoladii iyaguna la odhan jiray shaydaaniya. Shimraakhiyadii markii la baabi'iyey, shaydaaniyada iyagu waxay yidhaaheen in Allaha lam yakhluq shaydaana. Waxay inkiri jireen shaydaanka jiritaankiisa, maba jiray dhehen wax shaydaan la yidhaha. Maxaa yeele waxay leeyihiin hadduu mufsid yahay oo dadka uu fasaadinayo mar uun baa la arki lahaa isagoo wax kharibahayo oo wax fasaadinayo. Marka maadaama weligii adduunka qof aragtayba aysan jirinin, shaydaan ma jiro ayay dhihi jireen. Maadaama shaydaankii ay inkirahayaan ayaa culimmadu waxay u nisbeeyeen firqa shaydaaniya la yidhi, shaydaaniya la yidhi. Waxaa soo baxay raawandiye haddana qoladaas markii la baabi'iyey qolo la odhan jiray raawandiya ayaa haddana soo ifbaxday. Raawandiyadaas waxay dhihi jireen iyaguna kullu kitaabin unzila min Allahi faalcamalu bihi xaq sawaun kaana naasikhan aw mansuukha. Kitaabka marba haddii samada uu ka soo degay oo Ilaahay uu soo dejiyey in lagu dhaqmaayo waa xaq, xataa haddii la nasakhay. Oo waxay bannayn jireen kitaabkii Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo ummaddu inay ku dhaqmaan waa bannaantay dhihi jireen, oo baatilka ayay iyaguna ku faafin jireen dadka muslimiinta ah dhexdooda. Waxaa soo baxay haddana firqadii la odhan jiray Hishaamiya. Hishaamiyadaas waxay ka dilaaceen Raafidada. Raafidada firqo ka go'day wey. Hishaamiyadaas waxaa hogaamin jiray nin la yidhaha Hishaam ibnu Alxakam Alraafidi. Waxaa ka mid ahaa waxyaalahay u ola olayn jireen ina lilaahi makaana, Ilaahay wuxuu leeyahay makaan, meel uu degan yahay ayaa jirta. Markii la yidhi tilmaamana waxay yidhaaheen wa makaanuhu huwa alcarsh, carshiga wey meesha makaanka uu ku leeyahay Ilaahay ayay yidhaaheen. Waxaa soo baxay haddana karaamiyada. Karaamiyada qoladaas hadda aanu soo qaadanay Hishaamiyada ayay waafaqeen, waxayse ku khilaafeen. Waxay yidhaaheen makaan marba haddaad Ilaahay carshi uga samayseen, innagu waxaanu ku diraynaa ina Allaha mumaasun licarshi, Ilahay carshigiisa waa taabana, idinka taabashadii aad ka tagteen. Karaamiyada iyaguna sidaa qabay. Waxaa soo baxay haddana Faaniya qole la yidhaaho. Faaniyada iyagu waxay dhihi jireen ina aljannata wannaara tafnayaan, jannada iyo naarta waa baaba'aya. Muddo markii dadka ahlujannaha Ilaahay meesha uu ugu nicmeeyo albaabada la isugu laabaa jannada, ahlujannuhuna way baaba'ayaan, ahlu naarkuna way baaba'ayaan, mana jirayaan wax janno iyo naar la yidhaaho. Waxaa soo ifbaxay haddana qole la yidhaaho Taarikiya. Taarikiyadaas waxay iyagu faafin jireen laysa lilaahi calaa khalqihi fariida, wax waajibo Ilahay makhluuqiisa ku leeyahay mabalaba, waajib makhluuqan dul saaran ma lahana ayay iyaguna faafin jireen. Waxaa soo baxay haddana qoladaas markii salafku ay ka hor tageen qole la yidhaaho Raajiya. Raajiya soo baxday. Raajiyadu waxay dhihi jireen laa nusami taa'ica daa'ica wala alcaasiya caasiya lianna laa nadri maa lahu cinda Allah. Qofka hadduu caasi yahay caasi kuma tilmaamayno, hadduu Ilaahay 24-ka saac caabudahayana waa taqi oo Ilaahay uu ka cabsadaahoo mudiic wey ma dhahayno, Maxaa yeele khaatimadiisu waxay noqon doonto ma garanayno. Oo qofku hadduu Ilaahay adeeco waa nin fiican, waa nin wanaagsan ma dhihi karti ayay dhihi jireen. Maxaa yeele khaatimadiisu waxay noqon doonto maxaad ka ogtay? Hadduu shar qasahayana waa sharwade ma dhihi kartid, maxaa yeele inuu fiicnaan doonaa dhici kartay kuleeyihi. Saasay iyaguna faafin jireen. Waxaa haddana soo ifbaxay mushabbiho oo iyaguna qolada raajiyada ku xigtay. Mushabbihadaas iyagu wixiiba qur'aanka ay ku arkaan oo yad iyo wejhi iyo qur'aanka ay ku arkaan iyo sunnada wixii ay ku arkaan oo asaabic iyo ayay waxay dhihi jireen waxaa loola jeedaa gacmo xaqiiqi ah sida gacmahan bini aadamka oo kale. Markay sunnada ku arkaan ina quluuba bani aadam bayna asbucayni min asaabici araxmaan, waxay dhihi jireen waa faraheenoo kale laga wadaa, fara xaqiiqa w. Iyaguna sidaas ayay faafin jireen. Waxaa soo baxay haddana rajciyo. Rajciyadu iyagu waxay aaminsanaan jireen ina caliyan wa asxaabahu yarjicuuna ila addunya wa yantaqimuuna min acdaa'ihim. Sayidina Cali wuu soo noolaana ayay dhihi jireen, adduunyaduu dib ugu soo laabanaa, wuxuuna ka aargudan doonaa dadkii dilay oo ula dagaalami doonaa. Rajciyo ayaana qoladaa la dhihi jiray. Marka intaas oo firaq ah ayaa adduunka horta soo maray. Baynamaa xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal xabo oo khilaafa muslimiinta uusan u dhexaynin oo nuurka nabigu uu hilaacayay sala allahu wasalam calayh. Waxaan oo dhan waxay dilaaceen bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu wasalam calayh oo naqsigana u bilaawday. Marka xilligeennan innagu waktigan hadda aanu joogno casrigeenna, waxaad la socotaan tadawuraad fara badan inay samaynayaan qoladii mubtadicadu. Tadawuraadkooda waxaa ka mid ah waxay tadawur ku samaynayaan ibtidaacooda mar walbaba. Waxaa tadawuraadkooda ka mid ah, waxaad garanaysaan waayihii hore waxaa laga hadli jiray tusbax lama qaadan karo ayay hawshu maraysa. Waxaa la yidhi haddana ziyaaro lama aadi karo oo shirki weeyo qubuurta haddii marba haddii ziyaaro la aado waa shirkiyaadkii ka mid ta. Ixtifaal nebi looma dhigi karo sala allahu wasalam caleyh. Waa la tadawuray oo heer waxaa haddana la sii gaaray haddii nebiga la ammaano oo qasaa'id lagu ammaano in lagu leeyahay waad ka badbadisay oo cibaadaadba samaysay, cibaadaad qarka u saaranta nabiga inaad caabuddo sala allahu wasalam caleyh. Waa la sii tadawuray oo tadawuraad fara badan marba jeebka waxaa lagala soo bixi shartani markii xoogaa lays yihaa way hir gashayba mid kale haddana laga soo bixi jeebka. Sidii arrinkii loo sii waday oo tadawurkii uu sii socday, hadda waxay marayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo jalaalkii iyo daatadii Ilaahay oo muqadasada ahayd in ay meel weyn uga dhaceen ay marahayaan. Marka maxaa xiriir ah oo ka dhaxeeya qoladan mushabbihada ah ee casrigeenna hadda soo ifbaxday iyo hadda kuwa aanu aqrinay oo caalamka soo maray? Bal inta ay ka waafaqsan yihiin maxaa ka dhaxeeya oo muqaarano ma loo samayn karaa inta ay ka waafaqsan yihiin bidcooyinkii hore ama mubtadicadii caalamkan soo martay? Waxaan odhan karnaa markii la baxsiyo aaraada iyo muctaqadaadka hadda iyagu ay haystaan oo qaarkoodna ay caddaysteen, qaarna kutubtooda ay ku qoran tahay, waxay dhinac ay ka soo qaateen. Horta nimankan mushabbihada ah ibtidaac ay haystaan waa ibtidaac mulafaqa. Bidacda hadda aanu soo sheegnay midba qaybay ka soo qaateen, midba qayb, midba qayb, midba qayb, waa mulafaq waxay haystaan. Waa ibtidaac laysku aruuriyey oo bidcooyinkii caalamka hore ka jiri jiray midba qayb laga waafaqay. Markaad fiirisid dhinac waxay ka waafaqeen qoladii hadda aanu aqrinaynay ee la dhihi jiray faaniyo, dhinac waxay ka waafaqeen raajiyo, dhinac waxay ka waafaqeen karaamiya. Intaas ayay ka kooban tahay aaraadooda oo mulafaq ay soo gurgurbiyeen, ibtidaacay soo gurbiyeen.
Markaase waxay ku shaambadeeyeen waa ictiqaadu salafi saalix ayaan ku soconnaa, ictiqaadu salafi saalix ayaan ku soconnaa ayaa lagu shaambadeeyey. Inta wixii ibtidaa mubtadica caalamka soo maray midba daraf laga soo qaatay ayaa shaambada waxaa lagu shaambadeeyey oo boor ah lagu dhejiyey waa ictiqaadu salafi saalix. Saasay bahashu ku hirgashay, saasay ku hirgashay. Ilaa shaygu hadduu xun yahay, qofka hadduu ahlulbaatil yahay ma dhahayo baatilkaygu uu xun yahay, bal waxaa laga yaabaa qofka ahlulxaqa ah inuu yidhaaho isaga waddanka ha laga qabto, isagaaba ifsaad haya. Garanaysaan adduunkan baatil ka weynaay ma jirin baatilkii Fircoon, maadaama uu xadka ugu dambeeya ee ruux bini aadam ah uu dembi ka gaaro uu ka gaaro ilaahnimo uu sheegtay. Isaguna markii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dacwada uu carriga Masar ku faafinayey, waxa uu dhahayey innii akhaafu an yubaddila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad. Fircoona dhahay waxaan ka baqayaa Nabi Muuse diinta inuu idinka bedelo, diinta aad haysataan inuu idinka bedelo, dhulkana uu fasaad ku beero, saasaan ka baqahaya. Waa Nabi Muuse sidaa la leeyahay. Waa meesha marka carabtu ay ka yidhaahaan saara fircawnu mudakira, Fircoonaa waacid noqday oo wacdinaya Nabi Muuse iyo waacid noqday oo dhahaya yuusan idinka fasaadinin Nabi Muuse diintii dhahay. Marka waa siyaasadaha uu ku qaraabto ibliiska iyo shaydaanka. Marka uu xumaan uu soo bandhigo magac fiican oo qurux badan oon laga didaynin ayuu u bixiyaa ibliiska. Macsiyadii ugu horreysay ee ibliis uu sameeyey waxaa weeye nabiyullaahi Aadam marka Ilaahay uu ku yidhi geedkan ha cunin waa xaaraami, waa shajaratu nahyi, shajare oo laga nahiyey nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ibliis waa yimid, geedkiiuu magacii ka bedelay, shajaratu nahyi, magac kaloo qurxoon uu sameeyey. Wuxuu yidhi yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yablaa. Nebi Aadamow ma ku tusaa geed magaciisa la yidhaha shajaratu alkhuldi, geedkii waaritaankaa la yidhaha, mar haddaad dhadhamiso weligaa ma dhimanaysid, weligaa waad jiraysa. Wa mulkin laa yabna, mulkin wa mulkin laa yabla, ma ku tusaa shajaratu lmulki, geedkii boqortooyada oo boqor aada jannada ku noqonayso, weligaa aadan dhimanayn. Labadaas magacuu ibliis u bixiyey, shajaratu nahyigii oo nahyiguu ku soo arooray. Mar wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa shajaratu lmulki, marna wuxuu yidhi waa shajaratu lkhuld. Waa siyaasadaha shaydaanku uu adeegsado. Haddaba waxaa cajiib leh intaas oo firaq ah waxyaala midba qayb laga soo goostay in inta caqiide laga dhigto haddana lagu shaambadeeyo magacii caqiidatu salafi saalix lagu shaambadeeyo. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waa siyaasadihii qur-aanku inoo sheegay oo ibliisku uu ku shaqaysan jiray, shayga xun oo magacyo wanaagsan uu u bixin jiray. Marka hadda waxaanu nidhi waa wax mulafaqa waxa ay haystaan qoladan mushabbihada ah oo bidacdii caalamka soo martay oo aanu tirinaynay ayay midba qayb ay ka soo qaateen ayaanu nidhi. Tusaale ahaan firqadii la dhihi jiray Hishaamiyada oo ka dilaacday Raafidada, xaggee ka waafaqeen? Xaggee ka waafaqeen? Waxay ka waafaqsan yihiin horta ninkan la yidhaha Hishaam bnu Alxakam Alraafidi, Hishaam bnu Xakam Alraafidi, kitaabkan Alfarqu Bayna Alfiraq wuu qori, wuu ka hadlay ninkaas taariikhdiisa iyo muctaqadkiisu waxa uu ahaan jiray. Alfarqu Bayna Alfiraq waxaa qoray Cabdulqaahir Albaqdaadi oo geeriyooday 429-kii ayuu geeriyooday. Sheekhaasi waxa uu mootan yahay oo geeridiisa laga joogaa muddo ku dhow 1000 sano ayuu oofsan yahay. Waxa uu ka hadlaa firaqii caalamkan soo maray iyo muctaqadaadkoodii waxay aaminsanaayeen ayuu ka hadlaa. Safxada marka 65aad Ayuu wuxuu ku qoray ninkaas Hishaam ibnu Xakam Araafidi waxa uu aaminsanaa. Wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu aaminsanaa qad kaana walaa makaan, Ilaahay asagoon makaan jirin ayuu jiri jiray. Uma khalaqa almakaan, kabacdi ayuu makaankii abuuray bian taxaraka, Ilaahay wuu dhaqdhaqaaqay, faxadatha makaanuhu, makaankiisiyaa markaas soo darriyey bixarakatihi, maadaama ilahay uu dhaqdhaqaaqay ayaa makaan yimid, fasaara ila fiih, markaasuu makaankii uu abuuray ayuu markaas fuulay. Wa makaanuhu huwa alcarsh, makaankiisana waa carshiga. Iyaguna maxay yidhaahaan hadda oo mar walbaba idaacadahooda iyo muxaadaraadkooda iyo mar walbaba ay ku sheegaan Ilaahay daatadiisu carshiga ku joogaa. Ninkan raafidada ka tirsanaa ee Hishaam ibnu Xakam araafidina muxuu leeyahay? Wa makaanuhu huwa alcarsh. Waxay iska dhaafeen waxyaalo badan oo ninkani isaguna uu qabay. Ninkani waxyaalo badan uu qabay Hishaam ibnu Xakam araafidi. Waxa uu dhihi jiray inahu sabcatu ashbaarin bishibri nafsi, Ilaahay waa 7 taako ayuu qabi jiray. Ninkan dhahaya Ilahay makaankiisu carshiguu joogaa 7 taako weeye ayuu dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo bishibri nafsihi ah, oo taakada Ilaahay ah, taakadiisa lagu xisaabahayo. Wuxuu ka qiyaas qaatay insaanka, bini aadamkuu ka qiyaas qaatay. Maxaa yeelay qof walba ee bini aadama markuu istaakeeyo waa 7 taako, hadduu dheer yahay hadduu gaaban yahaba qof walba 7 taako wey. Markuu asagu taakadiisa isu isticmaalo waa 7 taako, taasuu ka qiyaas qaatay. Hadda ka waran ninkaas waxaa kula kulmay magaalada Maka nin la odhan jiray Abulhudayl. Markaasuu wuxuu yidhi, Hishaamow, adigii dhihi jiray Ilaahay 7 taako weeye, jabalkan weyn iyo Ilaahaaga yaa weyn uu yidhi ood caabudayso. Markaasuu yidhi jabalkaa weyn, jabalka ayaa weyn uu yidhi. Ninkaasaa curiyey oo bilaabay oo wax Ilaahay makaan ku sheega oo carshiguu joogaa oo makaan u ah, ninkaasaa curiyey oo ugu horreeyey Hishaam ibnu Xakam, raafiduna ahaa. Marka waxaanu idiin sheegayna o idinku baraarujinayna waxaa weeye nimankan mushabahada ee casrigeennan jooga waxa ay haystaan inay yihiin wax laga soo manguuriyey ama laga soo talfiiqiyey mubtadicadii hore oo caalamka soo martay, midba mid laga soo qaatay, midba mid laga soo qaatay. Waxaa sidaas oo kale isagana maqaalada ninkan isagana uga dambeeyey oo ku raacay oo makaanka ayuu Ilaahay carshi ku leeyahay dhihi jiray Maxamed ibnu Alkaraam, waa ninkii karaamiyada bidcada la yidhaha aasaasay. Cabdulqaahir Albaqdaadi oo ka mid ahaa culimadii qarnigii afaraad noolaan jirtay, 216 ayuu ku qori inuu ninkaas isaguna uu sidaas aaminsanaa jiray Maxamed ibnu Alkaraam. Waqad dakara ibnu Lkaraam fi kitaabihi ana Allaha tacaala mumaasun licarshih wa ana alcarsha makaanun lahu. Maxamed ibnu Lkaraam waxa uu kitaabkiisa ku sheegay Ilahay carshigiisa inuu taabto, carshiguna uu boos u yahay oo halkaa Ilaahay uu degan yahay subxaanahu wa tacaala ayuu isaguna qabi jiray. Ninkan waxaa laga soo eriyey Sijistaana intuu la tegey caqiidada noocaas, caqiidada noocaasa Sijistaana intuu la tegey ayaa laga soo eriyey, Sijistaana laga soo eriyey. Marka halkaas waxaanu ka ogaanay karaamiyadana inay ka soo qaateen, Hishaamiyada oo firqo ka dilaacday raafidada ahna inay ka soo qaateen hadalkan ay leeyihiin Ilaahay makaankiisu waxa uu ku yaallaa carshiga ayuu ku yaallaa. Waxaa kaloo qaybna ay dhinacna uga waafaqsan yihiin oo kutubtooda qaybo ka mid a ku qoran qoladan iyaguna la yidhaaho faaniyada. Faaniyada waxaan soo marnay inay iyaguna caalamka ku faafin jireen ana aljannata wannaara tafnayaan, naartu way baabi'e, naartu way baabi'e. Naartaas marka waxaa aad isaguna masaladaas u qabay Ibnu Taymiya oo dhihi jiray muddo marba haddii dadka gaalada ah naarta lagu cadaabo eberow way baabi'i. Maxaa yeelay wuxuu isagu dhihi jiray maadaama sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay inuu Ilaahay raxiim yahay oo raxmad ballaaran uu leeyahay, dee raxmad ma noqonayso gaalo 24-ka saac inay cadaabka isaga jiraan.
24-ka saac in cadaabka isaga jiraan ma soconayso, saasuu odhan jiray. Marka waxaa dhinacaasna aada moodaa inay ka waafaqsan yihiin faaniyadii iyagana, iyaguna odhan jiray naartu way baabi'i ama way dhammaan. Waxaa dhinacna iyagana ay ka raacsan yihiin qolyooyinkii caalamka ka soo maray ee mubtadicada ahayd, kuwan la yidhaha mushabbihada. Mushabbihada iyaguna waxay leeyihiin lilaahi yadun ka yadi wa rijlun ka rijli. Ilaahay wuxuu leeyahay lugo, lugahaas oo ah lugo xaqiiqo ah oo jawaarix. Ilahay wuxuu leeyahay gacmo ayay dhihi jireen mushabbihadaas, oo gacantaasna ay ku fasirayaan gacmo xaqiiqiya inuu yahay. Dhinacaasna waxay ka raacsan yihiin qoladan la yidhaaho mushabbihada. Dhinac waxay ka waafaqahayaan qoladii caalamka soo martay la odhan jiray raajiyo. Maxaa yeele raajiyadu iyaguna waxay qabi jireen laa nusami taa'ica taa'ica wala alcaasiya caasiya laa nadri ma lahu cinda Allah. Iyaga markii laga hadlaayo waxay ku leeyihiin qof gaara weli ilaahay kuma sheegi karti, hebel waa weli gaar ahaan uguma sheegi karti, maxaa yeelay waxa ilaahay agtiisa uu ku leeyahay maxaad ka ogta. Waa qoladan nafsu lmas'ala oo raajiyadu ay qabeen. Maxaa raajiyadu waxay leeyihin qof walba si kastuu ilahay u caabudo annagu waa mudiic maku magacaabayna, laa nadri ma lahu cinda Allah, ilahay agtiisa waxu yaal miyaan ka warqabna, ma ogin wax ilahay agtiisa u yaalla subxaanahu wa tacaala, ay odhan jireen iyaguna. Marka intaas oo dhan ayaa laga soo talfiiqiyey xaqaa'idkan hadda ummadda islaamka lagu jahwareerinayo oo la leeyahay waa caqiida salafu saalix, waddooyinka laga taagan yahay meelahaas ayaa laga soo qaadqaatay oo laga soo minguuriyey. Markaasaa waxaa lagu dhejiyey shaambad ay jecel yihiin soomaalidu, shaambaddaas oo ah salafu saalix. Maxaa yeele salafu saalix markii la yidhaha wuxuu ka tarjumi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo xilligii taabiciintii iyo xilligii taabicu taabiciintii, intaas ayuu ka tarjumi. Marka waxaa loo baahan yahay in fitanka noocaas oo kale ah laga digtoonaado oo dadka soomaalidu ay iska ilaaliyaan oo aan caqiide looga dhiginin wax laga soo maanguuriyey mubtadicooyinkii hore ee caalamka soo maray. Waxaad arkaysaa waxaana wax mulafaqo oo mubtadicooyinkii hore laga qaadqaadanayo inay yihiin. Usbuucyadii hore waxa ay muxaadaraad ku jeediyeen ashaaciradu waxay qabtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ilaahay oofsaday kabacdi inaan rasuul la dhihi karin, nabina aan la dhihi karin. Cajaladahooda ayay ku duubanta. Bal dadka ahlulxaqa ah siday u aflagaadinayaan nafsu lmas'ala waxaa dadka ahlulxaqa ah ee ashaacirada ah ku cambaarayn jiray nimankii karaamiye la dhihi jiray. Marka halkaas waxaad ka ogaan inay walaalo yihiin. Maxaa yeele karaamiyada waxay ay ku cambaarayn jireen dadka ahlulxaqa ah ee ashaacirada ah, waxay ay ku cambaarayn jireen iyaguna ka soo qaateen, way ka soo minguuriyeen. Sidee kutubta ashaacirada way taallaa, waa kuwana kuwii mukhtasaraadkoodii alcaqaa'id asabca, hal xabe ee ka mid a yaa ku arkay waxaa qashanka ay daldalahayaan been abuuradka iftiraadka ah. Ha sheegaan hal nin oo ashaacirada ka mid a hadalkaa yidhi, waa iftiraa'aad dacaawi baatilow. Sidee ashaacirada waxaa u qabi karaan? Iyaga ayaaba ummadda ugu baaqa nabigu sala allahu wasalam calayhi xayun fii qabrihi inuu yahay oo qabrigiisa uu ku nool yahay rasuulka sala allahu wasalam calayh. Imaamu albayhaqi oo ka mid ahaa culimada ashaacirada ayaa kitaab dhan ka qoray la yidhaaho Xayaatu alambiyaa fii qubuurihim.
Kitaabka kutub dhan ayuu ka qoray. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo ay sheegaan markay muxaadaraadka jeedinayaan si ay dadka cawaamta ah u talbiisiyaan, waxay yidhaahaan ashaaciradu waxay qabtaa caamadu inay tahay gaalo, caamadu inay tahay gaalo, sababtoo ah caamadu waxay leeyihiin jawharka iyo caradka iyo arrimahaas cilmulkalaamka ma yaqaanin, maadaama aysan yaqaanin iimaankoodu waa taqliidi, iimaan lmuqalidna laa yasix, saasay ashaaciradu qabaan ay leeyihiin. Waa iftiraa. Maxaa yeele nafs almas'ala dabaqaat shaaficiya alkubraa Taajuddiin Asubki ayaa wuxuu ka sheegay karaamiyadu inay sidaas ku cambaarayn jireen ashaacirada. Soo ma aragti ashaaciradu inay qabto cawaamta inay gaalo yihiin, karaamiya hadda ka hor tiri ashaacirada ku cambaaray jirta. Intaasoo dhan waxaad ka ogaanay xiriirka ka dhexeeya nimankan casrigeennan joogay mushabbihada ah iyo bidacdii hore caalamka soo marta lagu cambaareeyey oo bidacdii hore ay ku cambaareeyeen ayaguna wadaan oo ilaa hadda ay ku cambaaraynahay. Marka waxa ay samaynayaan dhinac walba oo caqaa'idka salafu saalix ka mid ah been ayay ka sheegeen, wayna ku lumeen. Waxay diidan yihiin ta'wiilka oo nusuusta sifaadka alle qaybo ka mid ah inay salafu saalix awileen ayaa kutubta maraajicda waaweyn ee islaamka ku wada qoran, maraajicda waaweyn ee islaamka ku qoran. Bukhaariyaa ka mid ah ragga ugu horreeya saaxibu saxiix oo ta'wiilka sameeyey oo dixkiga ilaahay awilay, oo imaam albayhaqi alasmaa wa sifaat uu ku soo guurinahay, oo dixkigaasuu yidhi waxaa loola jeedaa bimacna araxma warida, raxmad ilaahay ayaa loola jeeda. Iyagu waxay samaynayaan oo mabaadidooda ka mid ah ta'wiilku markuu la socon karo iyaga muctaqadkooda faasidka ahna albaabkiisa way furayaan. Tusaale ahaan marka ay marayaan wahuwa allahu fi asamaawaati wa fi alardi faata allahu bunyaanahum min alqawaacid inii muhaajirun ilaa rabbi, aayadahaas oo kale markay marayaan waxay leeyihiin ta'wiilka waa furayna. Wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, waxaanu leenahay ilahay ardada wuxuu ku joogaa bicilmi. Faata allahu bunyaanahum min alqawaacid, ilahay qoladii gaalada wuxuu uga yimid dhinaca aasaaska, waxay leeyihiin biqudratihi uga yimid, waana daatadiisii maaha, biqudratihi saasaanu ku awilayna. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa u haajiro gurigiisa ka baxa, ilallahi u haajiraa la yidhaha, Allah waa ismu daat, waxaana loo socday Madiino. Kaana waxay leeyihiin waxaanu ku awilaynaa ilaa rida allahi qofkii u haajira bay awilahayaan. Markii la maraayo alraxmaanu cala alcarshi istawaaye iyo xadiiskii ahaa zawajanii allahu min fawqi sabci samaawaat iyo aamintum man fi samaa iyo ayna allah, xadiiskaa culuwiga daatiga ah moodsiinaya iyo aayadahaas waxay leeyihiin maya maya, yaan la ta'wiilin kuwan, kuwan yaan far la saarin. Idan marka yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caama, sanadna waa u xalaal ta'wiilku, sanadna waa ka xaaraan. Say doonaan ay ka yeelanayaan nusuusta islaamka, say rabaan ayay ka yeelanayaan nusuusta islaamka. Marka waxaa lagu jiraa xilli aad khatar u ah. Qof walba ee mu'mina waxaa loo baahan yahay caqiidadiisa inuu ilaaliyo. Caqiidadu waa lafdhabarka islaamka, ma gasho muxaabaad iyo mudaahano iyo isusubkid, ma gasho baabulcaqiida marba haddii loo soo dhaadhaco umuurulcaqiida, marba haddii laysugu yimaado muxaabaad ma gasho, mudaahanana ma gasho caqiidada. Waxaa loo baahan yahay caqiidada saxda ah ee salafu saalix ilaahay ay kula kulmeen inaad adiguna rabbigaa kula kulanto subxaanahu wa tacaala. Waxa iyagii ay caddaynayaan oo dadkii madaxdooda ahaa ay caddaynayaan, oo xalaygaas ugu dambeysay idaacaadka aad ka maqlayseen in ay qirsan yihiin bidaatii ilaahay carshiga ku joogaa inuu yahay lafdi bidca ah. Xukuudeed madaxda xalaa ugu dambeysay ay qirahayeen. Xaggee u socdaan marka? Xaggee loo socdaa? Waxay qirahayaan kitaabka ilahay inuusan qoraynin ilaahay bidaatii carshiga ku joogo, oo sunnadii Nabi Moxamed aan laga helin sala allahu wasalam caleyh, oo salafu saalix wax yidhi aysan jirinin.
Caqiidana sideedaba waxaa laga qaataa saddex ayaa masaadir u ah: kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam calayh iyo ijmaac. Xataa qiyaas caqiidada looma deliishan karo, qiyaasku furuucduu galaa oo loo istidlaalsan karaa, laakiin baabulcaqiida way adagta. Waa inaad hesho aayad qur'aana ama sunno ka sugnaatay nabiga sala allahu wasalam caleyh ama ijmaac aada hesho umma. Saddexdaas midna laguma hayo. Qof tiri carshiga ayaa Ilaahay daatadiisa ku joogaa, aayad tirina ma jirto, xadiis tirina ma jiro, ijmaacna ma jiro. Saddexdaas waxaan laga helinna waa wax bidca ah, waa bidca qabiixa shaniica. Saddexdaas wixii aan laga helin, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigan iyo makaankan iyo dhulkan inta ayuun la abuurin ayuu Alla jiri jiray, siduu ahaa ayuu haddana yahay Alla. Caqiidada nadiifka waa midaas oo salafu saalix ay ku tageen, Ilaahayna ay kula kulmeen. Wabidalika nalqa Allaha subxaanahu wa tacaala fii yowmi alxashr. Taas ayaana Ilaahay anaguna kula kulmaynaa in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddii aad tidhaahid Ilaahay isbeddel uu sameeyey oo carshiga markuu abuuray kabacdii uu iska soo bedelay, waxaa imanaysa sifaatka Ilahay inaad tagayur aad ku banaynayso iyo isbeddel. Kitaabkii Fatxulbaariga ahaa ee Bukhaariga sharxahay ayaa markuu soo qaato ina axadakum ida kaana yusalli falaa yadkul qibala wajhi, xadiiskaa markuu marayo faina Allaha baynahu wa bayna alqibla, ayuu caddaynuu leeyahay fiihi raddun calaa man zacama anahu istawaa cala alcarshi bidaatih. Xadiidkan Bukhaarigu wuxuu raddi ku yahay qofka dhahaya Ilahay carshiguu daatadiisa ku joogaa. Bukhaarigii matnigiisa ayaa radinaya oo laga helay, oo saas waxaa ka istimbaadsaday Xaafid Alcasqalaani. Muslimkii naftiisa waa caddayn inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la odhan karin carshiga ayuu daatadiisa ku joogaa. Xadiiska Saxiixu Muslim waa caddayn oo nabigana sala allahu wasalam caleyhi dacwaadkiisa ka mid ahayd allahuma anta aldaahir falaysa fawqaka shay wa anta albaatin falaysa duunaka shay. Ilaah waxaa tahay Allaha wax ka koreeyaah aysan jirin, wax ka hooseeyaana aysan jirin. Saasuu nabigeenu yidhi sala allahu wasalam caleyh. Oo haddaad tidhaha Ilahay carshigu daatadiisa joogaa, soo nabigu ma dhihin wax kaa hooseeya Ilahu ma jiraan. Haddaad carshiga Ilaahay geysay, soo annagu kama hooseyno, soo xadiidkaa kama hor imaanayo caqiidadaadu marka, ilaa wax kaa hooseeya ma jiraan buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam caleyh. Xadiidkaa Imaam Muslima saxiixiisa ku wariyey, Bayhaqi ayaa Alasmaa wasifaat ku yidhi xadiidkani wuxuu daliil u yahay Ilaahay inuusan makaan lahayn. Culimadii muxadisiinta ahaa oo xamalatulxadiid ashariif ahaa ayaa ka soo istimbaadeen Bukhaariga iyo Muslimku labaduba inay radinayaan caqiidada xun ee dhehaysa Ilaahay carshigiisa daatadiisa ku jooga. Bukhaari iyo Muslimaa diidan oo ka beri noqday. War wax saxiixaynku ay ka beri noqdeen oo Qur-aanka Ilaahay uu ka beri noqdeen miyaad caqiide ka dhigan? Maad Ilahay ka baqdid subxaanahu wa tacaala? Soo kama baqaysid inaad Ilaahay la kulanto oo Alla uu kula xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa jira walaalayaal. Qof walba caqiidadiisa iyo iimaankiisa ayaa xil ka saaran yahay, ha xifdisto. Shar badan ayaa soo baxaysa. Maalin dhaweyd hadda waxaan akrinayay meel maaragta internetka ah oo qola ay maaragta leeyihiin dacwan ku faafinayna, dacwan ku faafinayna ay leeyihiin. Mashaakilaadka jira, dhib baa jira adduunka. Soomaali waxa weeye waa la soo galay, waxaa la rabaa hal mar in loo qubeeyo diinteeda oo loo xiro. Waxaan ku arkay qolo dhahaya dacwan faafinayna, waxay meesha ciwaan ku soo qoreen tawxiidku wuxuu ku sinan yahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahina lama raacsiin karo. Indhahaygan ku arkay aniga, qofaa ii sheegtay mali, aniga akriyay oo indhahayga ka akriyay. Waxay leeyihiin ciwaan weyn oo ay leeyihiin dacwadaas qofkii raba ciwaankaasa ka akristo. Waxaa la yidhaahaa ORG ay ku soo gaabiyeen ururkooda, ha somali.org.com saasaa lagu galaa, ciwaankooda ay ku soo gaabiyeen. Waxay rabaan fooddheer oo dhana ku tixan moogtaa bahalkaas internetka, fooddheera gacantu ka baxay, fooddheer oo dhan waa ku hundhuraa bahalka markaa tagto, waa fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka ilaa nin cilmi leh waxaas waa gaalnimo cad inay tahay wuu dareemi moogta, gaalnimo cad inay tahay waa dareemi. Laakiin ninkii uu fooddheerow yaa kuu maqan, haye intaad ku hundhurto bahalka waxaana lagu soo geliyey, haye.
Tawxiidku wuxuu ku sinan yahay ayaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah laguma diri karo. Haye, waxaasaa Soomaaliya jooga adeer. Meel laga hadlo lama joogo, meel laga hadlo lama joogo maanta. Waxaa ku qoreed waxyaalaha cajiib kale ka mid a, waxay yidhahdeen xadiiska tuura ee qur-aanka qaata aa dacwadeena ka mid ay yidhahdeen. Maxaa yeele xadiiskan aan la qaadan karin waxaa daliil u ahaa meesha ku qoray fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Xadiidku muxuu yahay oo qur-aanka ka dambeeya la rumaysan yahay? Waa yaab. Qur-aankan ka bacdi xadiiska la rumaynaya muxuu yahay? Aayaddii si khaldan dadka ugu tarjumi mogta, saasuu leeyahay meesha ku qoran. Wuxuu leeyahay waa ciwaanka aan ka aqriyay oo ku qoray qur-aankii Ilaahay waxay barbar dhigeen khuraafaad ay ka mid yihiin Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim, Tirmidi iyo Nisaa'i, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo wixii la mid ah ay qur-aankii khuraafaadkaasi dhinac dhigeen ayaa ku qoray. Bal fiirso, ciwaanay ku siinayaanoo way kula taltalinayaan, halkaasna waa soo xiriir. Markaad meesha gasho meelaa bag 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 dhehayso, soo soco, waad fiican tahay, hay soo soco, soo soco, hay bag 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 leh, hay nin fiicanaa tahay. Marba haddaad khadkii furtay fuddheer oo dhan oo u dhamaatay meeshaas. Markuu bag bagtaas arku waasna isleeyahy waa lagu yeerahay, tix raac buu isleeyahay halkaa, soo ma aragti? Marka waxaa ku qoran waxyaalaha cajiib kale oo ku arkay ka mid ah, waxay yidhahdeen Soomaalidu in ay shirki uu ka buuxo guryahooda waxaa daliil waa yidhahdeen warqado ayaa guryaha ugu dheganay dhaheen Soomaalida intooda badan. Warqadahaas waxay yidhaaheen warqad waxaa ku qoran Allah, tan kalena waxaa ku qoran Maxamedun. Labada warqadoodna waa isdhinac yaal, isdhinac yaalin. Waxay ku kaaftoomi waayeen khaaliqii Maxamedun oo makhluuqay guriga ku dhegsadeen yidhahdeen. Bal fiirso, waxaa ku qoran xaramayn bay dejiyeen, xaramayn, xaramayn, laba xaramay dejiyeen. Labada xaram waxay leeyihin midna Ilaahayay siiyeen, xaramka kalena waxay dhaheen waa xaramu Rasuulillaah. Dhulkiina waa u qaybiyeen Ilahay rasuulkiis. Bal fiiriy dhaheen shirkigooda waa u qaybiyeen, dhulkii xataa ayay u qaybiyeen ay leeyihin. Iyo waxyaalo badan oo meesha annaan ku sheegi karay aa meesha ku qornay. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo fitanta waktigan jirta. Soomaalina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda ha u badbaadiyo, Ilaahay caqiidadooda ha u badbaadiyo, wixii shar iyo fitan ku wadana Ilaahay ha naga qabto subxaanahu wa tacaala. Dee mashaayikhdaydii ayaa joogta,